Wafdigan sare uu maanta la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca ammaanka, Master Peter Dernan. Sidoo kale waxaa wafdigaasi qayb ka ahaa wakiilka UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, Master Michael Keating, waxaana kulankani uu ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Kulankan oo muddo saacadaha socday ayaa waxa ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin doorka Qaramada Midoobay ay ku xoojinayso taageerada ay la garab taagan tahay horumarinta magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sidoo kale ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca ammaanka ayaa mar kale duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kaga tacsiiyey musiibadii qaran ee ka dhacday isgooska 14-ka Oktoobar, halkaasi oo lagu xasuuqay boqolaal shacab ah. Dhan kale mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay isgooska 14-ka Oktoobar Ekisoobe. Waxa ay qayb qayb u kormeereen dhismayaashii burburay oo ay ka mid ahaayeen hoteeladii iyo goobihii kale ee ganacsiga, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu wafdigan u sharxay musiibadii halkaasi ka dhacday. Kormeerka kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan maanta mar kale soo booqannay meeshii masiibada ay ka dhacaysa 14-ka Oktoobar. Hadda waxaan taagannahay isgoyskii 14-ka Oktoobar oo dhinacayga taasartii Zoobe. Waxaa maanta ila socday, ila soo booqday ambashadoorka ama xogaha Soomaaliya u fadhiya ee UN-ka ee Soomaaliya u fadhiya, Michael Keating, iyo sidoo kale waxaa maanta wafdiga hogaaminaya oo la socday ku-xigeenka xogayaha guud ee arrimaha amniga, nabadgelyada iyo amniga oo Soomaaliya soo gaaray oo maanta meesha soo nala soo fiiriyey oo meesha soo arkay oo runtii dareenkooda nala wadaagay. Masiibadu meesha dhacday wax oo boqosho keliya lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaan ka mahad celinaynaa runtii qof walba oo dareenkeeda nala qaadato waqtigan aad u adag. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale uga mahad celinayaa garab istaagga iyo sida ay markasta noo garab taagan yihiin. Ilahay idinkiis wadajirkaana insha Allahu tacaala waa sii wadi doonnaa. Annaguna waxaa naga go'an, hadda waxaan saarannahay wejigii, waxaan ku jirnaa soo kabashada oo dadkii, qoysaskii iyo familadii iyo dadka ganacsada ayaan hadda wejigoodii bilawnay in wixii lagala qaban karo, laakiin tii gurmadka degdega ahayd ee dadkii ama hala gaaro ama iskuulaadkoodii iyo alxamdulillah taas si fiican ba ayay hawsha noogu soo socotay. Haddana kabashadii ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeynaa insha Allah masiibada inaysan nagu soo noqon, dhibkiina gaarna aan dhammaan u wada istaagna insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale u mahadceliyey Qaramada Midoobay iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaateen gurmadka.
Sida caadiga ahna Qaramada Midoobay way garab istaagan tahay ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaa runtii inay maanta soo booqdaan, ay meesha nala yimaadaan, ay soo arkaan oo weli wafdi sare oo ku-xigaha xogahaygood u yimaado. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayntii inay meesha kasii korodho oo hore usii shaqaysan, laakiin waxaa mahad ballaaran iska leh, waxaa karaamo iska leh mar kasta ummadda Soomaaliyeed oo mar kasta aan isgarab istaagto oo runtii xilliyada dhibka badan iyo xilliyada aan caadiga ahba mar walba diyaar isgarab taagaan.
Nuur Siciid Taliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.